Kugu soo celin doonaa. Waxaan rabaa Bakar inaan mar soo qabto. Mukhtaar, gacanta soo taaga haddii aad joogtid. Bakar, Bakar, jaaniskaaga qaado insha Allah. Bakar ninkay u qoran tahay, Mr. Bakar. Challenge-igu aad iyo aad ayuu culus yahay, laakiin waxaa lagu rajo wen yahay ummaddan soo jeesatay in ay adkaan doonaan. Bakar waa qaban weyday. Waxaan soo qaban doonaa Mukhtaar. Okay, Mukhtaar, aad dhamaysatid. Mukhtaar, Mukhtaar, mar kale aan ku soo qabanaya insha Allah. Qabo Mukhtaar, waa ku soo qabtay.
Raalaaw eedan.
Qadkaa ku dhibaya, laakiin wuu kugu dhega haddana mar kale. Qadkaa ku haysta, cilladda waa qadka. Dulmidiid aan soo qabanaynaa. Mukhtaar, gacanta soo taag. Dulmidiid, Dulmidiid, xaggee joogtaa? Asalaamu ullaahi calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Qadkaa ku haystaan u malaynayaa, may maqlaysaa? Barnaamijka ma la socotaa, walaalkay? Oo kugu soo celinaa mar kale. Wuu jiijiidmaya moogta. Maxamed Buulle ku aaway, xaggee joogtaa, Mr. Buulle? Gacanta soo taago. Maxamed Buulle, gacanta kuma taagna. Gacanta soo taaga fadlan, Maxamed Buulle. Waxaan soo qaban doonaa Cabdulmoha. Cabdulmoha.
Asalaamu calaykum. Aadamo, xaalka?
Ilaahay mahadiisii, seeta adiga?
Alxamdulilah, wifi eedeedaan fiicuna.
Barnaamijku ku afuuf, dad badanaa gacan u taagan. Waqtiga intaan haysana ka faa'idayso.
Bahalla niyo bahalla mar hore qurux badnaaytay hadda, laakiin quruxdiya may taawiyaase ini maaragtaa saas inin fay lahayna. Hadda marka dardaarley biyaana dardaartuna biyaana mayba waa nimankan xildhibaanada ee meelo roogaan ceebtan haniya dareerta astura la erakorna walkala hadda erakorna male widaayke ceebtee astura ceeba meelaha dareertee.
Sax.
Marka admo barnaamijka haddii sii dhex galna lanyow ana sidayba dadka may ka mid ahaa isbedel doonka aan raba gobolladaas koonfurta Soomaaliya, dhalinyartaasaana ka mid ahaa isbedel doonka. Isbedel doonkayna walkalama ee niyahow talada wadanka dadka xaqa an le anamay arage ini dadka kiikana koonfurta ayin maslaxadana meele ini ka jartaya aragee baraada in una taargard garayna madaxtooyada horta maynoo reebe tan ini isweydiina ana tan aniyo eed inka win arrintanga eed in xiisoyaa in una taarget garayna madaxtooyada maynoo reebe in una adeegayaal haana in una yacni wasiir iyo guddoomiye baarlamaanka wareegna. Warniyow arrintan in laisweydiiyey miin baahana horta naftitida in laka baaraan dega aadam si dhibaatadan linka guduba. Haddii kale dhibaatadan may ka guduba, yacni markasta may ka jaraana xaqa noo moqon wayna dullaayahaaya dhibaatii qob hadda wala xamar iyo maaragta baydhow dhatiyo dhibaatada jarto way aragaha dhibkan lay ka jaraana ini una talada qobana niyo maynoo maynin diidan horta tan naftida ini laisweydiiyo widaykay. Marka aragtiday mayba waana yani Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Shariif iyo Dhalinyartan calal walaaga asxaabtan alla hadiri meelamaha gala rabna. Marka saas daraadiya talada ana qoba mayba waa warniyahow towfiiqda. Towfiiqda ilaahayna waafajiyo. Niyow tallanoy ee isku duubamoy go'aankana ha naqdoy in una madaxtooyada la wareegna. Tan anka fayla tan waay. Qarash badanna ma bahaw, dhibaato badanna ma jarta. In la tallada bes, in la tallada liska dambooya halkoo qof una sharxana. Intiya badan dad badana i dhaliile lankaan maaragta taageere shariifka ahaay yalisley taageere shariifka ahaay haddana ahaa walaalkay Aadam. Laakiin shariifka walkale maka taageersana, may ka taageersanaa madaxtooyadaasaa fadahay. Hadda lankii madaxtooyadaas fadaa ana taageere. Ana marka ma taageero lan guddoomiye baarlamaan fadaw ilan wasiir ma aragta iyo lan insheeg lankan hadda ma aragta leyin bay dhowlahan wada magaashi lafta garan haato. Intaas oo sina yaa xildhibaan eye soo barnaamij leeye oo barnaamij xitaa goboladiisu leeye kaka doodaw weligay ma aragna. Marka saas daraadiya lankan lan ma aragta usiib walan fadahayna waaye, lan ma aragta oo dadshay laka dhiba la fadaa waaye. Yarka hadda oo horey may lahaa yacni Baay Bakool iyo Gediliska dare. Aragti ahaan aan aragtiday khaldanaada korta, laakiin ma qoba inay saddexdaas gobol iska daraaw. Laakiin aragtiday may qobe saddexdan gobol inay sheekadaan ha ka dhammaado doonto oo saddexda kale moqon nanoo quursii doona iska dhigi korto, taas macquulu. Tan gobolka Shabeellaha Hoosena maaragta xoogaho ninay jukaaye dhibaatada inka weyn walkalama ee dhinaca ciidamada maaragta ciidamada militariga, tusaalahan qaybta 60aad Baay Bakool Gedileere, qaybta 12aad lamada Shabeelle iyo Banaadir. Markasta adkaadaas baraada arrintan iyada oo federaalka una hogaamina in barnaamijkan la saxa baraada idan adkaadaas.
Su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaa. Federaalka Cabdullaahi Yuusuf maamulkiisi markuu soo dhistay oo federaal usoo gudbay, koonfur Soomaaliyana uu ka cabsaday. Federaalka seed uga gudbaysaa haddii gurigaaga hoose uu eber yahay?
Haa, barnaamijkan ka hadal yaan baahaya, yani ana shaleeday ma in yaala, adna ma kin yaalo, ono dhongan in yaalo. Niyo maalinba meela maraas bahallaan horta mayna noo ka hormaray xilligii xorriyaddii yaana noo ka hormaray. Dhaqaalaha waagii hore adduunyada yacni dareema korta, waagii hore yacni walaal shal bedeladaa haddii xoole at iyo haddii dhul iyo haddii walkale yaaba, laakiin geeka yacni mani waay adduunyadii bahlaasa shaqeeya hayta, bahlaasana qof caqli aan lahayna ma suubii karo. Marka saas daraadiya dhul barwaaqa lana, laakiin geeka waqti xaadirkan may socotee beesi dareerta dhinaci dhaqaale waynoo haysada. Okay, kii kana yacni oo damaca rabi inay madaxtooyadii isgala awood dhaqaala laka gala ma jarta. Xaqiiqda dhibaatada kuwiin unana haysata mayba waa dhinaca dhaqaalaha way kow. Haddii dhaqaalahaas ma aragtaa la xalliya leera xallii kornoona iyadoo dhaqaalo badan anjarna yacni inii laska dhaaf guddoomiye baarlamaan laana sharaxna xilligaas dowladdii ma aragtaa Kenya lah ka dhisaay federalism walaal hasu suubi, laakiin xilligaas federalismka magac bes yahay, laakiin barnaamijkan ma jarna li gobol ama toddoba gobol ama siyeed gobol ama walaan ma jarna barnaamijyadan. Laakiin intiyo badan dadka may la aaminsanaayay lixdan gobol haddii macquul ata dhinaca ma aragtaa Xamar walaa ka koray ilaa Gaalkacyo hal maamul haddii macquul ata walaagaan ma aragta la dabacsanaya. Markii damba walaal iska dhaadhici araga hayta in leer Xamar ilaa Gaalkacyo inta dhexayta lama maamul ha kabatoy gobol iyo nus iyo lama gobol see ka dhiide dastuurka nimiilka le lama gobol walaa ka badan, laakiin magaca waay bas dastuurka magaca waay. Laakiin madaxtooyada Xasan Sheekh yamay hogaamiday oo suubiday in gobol iyo nus federalism qeybaha kaweela. Marka saas daraadiya baraada niyahow anamay aragaa targetkaana in nagada madaxtooyada baraada madaxtooyada in la gala yaan aragay. Haddii indhiina wal socdaa male saddexdan gobolna waa iska kadaba kooya, qasab waa iska kadaba kooya. Barnaamijka liin socdana walkalama ee walaagi una ma aragtaa dhagaagan la kashaba jiray, yacni Soomaali Soomaali baa leh, walaagi una noo dhaadhici Soomaali Soomaali baa leh. Baraada lanko umayta lankoona an qararta Anina in qarartay laka yaaba. Soomaali Soomaali baa le haddii liera. Ana Galgaduud miin socda. Sababtoo ay yacni dareemo korta walbadan ma jara ana ka faa'iidaa. Laakiin ku Galgaduud rooga haddii la era Jubbada dhexya kooyas, Jubbada hoose kooyas, Obaya kooyas, oo Xamara kooyas. Soomaali Soomaali baa le lankaasa anfacsan miya anfacaas. Baraada barnaamijyadan ultimay lakayaaba inihan dhamaada Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali Soomaali baa leh, laakiin may ka horeytee waray xisaabtama meel horta may shalgohaw. Yani meelay rabta ayaa ka wareego, meel rabta ayaa wareejiyo. May shalgohaw, dadka ma shalgohayaan. Laakiin dadkan koonfurta in iyo xisaab suubiyan muhiim waay. Iyo xisaabtamaan mustaqbal shoo dambe iyo ka xisaabtamaan xitaa guddoomiye gobol in liinka ka daba kooyana Soomaali Soomaali baa leh haddii nagata guddoomiye gobol ka daba kooya, guddoomiye degmi ka daba kooya ilaa ay tantuula Soomaali Soomaali baa leh. Marka xisaabadan aan baahanta baraada dadkan in eedan fikiraan waay. Dadkan haddii eedan in fikirno koonfurtuuna ee baraada Soomaali Soomaali baa kooyas. Ana tan aragay marka in meel ka jarta. Marka arrintan
Aad iyo aad fekerkaaga aad u fog yahay, dadka qaar ma fahmi karaan, laakiin meeshaad u socotid anu waa fahmi karaa. Soomaali Soomaali baa leh, laakiin Soomaalida way kala leedahay dhulka, shaqa iskuma leh. Soomaali Soomaali baa leh marka la leeyahayna koonfur Soomaaliya loo soo socdaa bes, adigu ma socotid xagga ma aadaysid. Aadaan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Qodobkaasna waad asiibtay.
Mahadsanta baraada, mahadsanta alan awaay khayrakin dhaaf insha Allah.
Maan ninka la yidhaahdo maanta oo dhan waxaad leedahay soo qab, laakiin gacan kuuma taagna walaalkay. Haddaaya maraan ku soo qabtay Cusmaan ninkay u qoran tahay waa lagu waayay. Mr Bule, adigaan ku soo qabanaya. Mr Bule, mar kale jaaniskaaga qaado. Haddaaya waa ku soo qaban waay, laakiin hadda waa ku soo qabanaya insha Allah. Aadan Xasan ninkay u qoran tahay, walaal igu soo darso, gacanta kuma taagna. Waa qaban weyday Mr Bule, ya decline, waa iga qaban weyday sidaa ogsoonow. Ma arkaysaa soo qabso Maxamed Cali Nuur ninkay u qoran tahay, maraan soo qaban doono insha Allah. Cornel Geelaan rabaa inaan mar jaanis siiyo. Mar Cornel Geele haddii aad joogtid, ma arkaysaa gacanta kamarada qabo. Cornel Geelaan ka warsugayna insha Allah. Cornel Gelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna sidoo kale waan dhahay. Cornele, soo dhowow. Ma arkaysa xaaladda xasaasi ay maraysa baabuurta ku xiran bisha ku dhowaadka labada isbuuc ee Afgooye taa markaan ka imaano Baydhabo xaaladeedu meel sare ay maraysaa, ummaddana meel kasta way ka mudaaraaday, shacabku way israaceen moogta. Laakiin hadda guddiga doorashada tib waxaa nala siiyey nabar iyo nolol nimanka la yidhaahdo ama nabar iyo naxdin in 15 lagu soo daray si ay Mukhtaar Robow u reebaan.
Horta maalmahan qadka waa ka maqnaa, ma joogin oo safaraa ku maqnaaye. Wax hadeertaan cusub oo aan ka ahayn doorashada guud ee Koonfur Galbeed iyo xaaladda gawaarida oo kasoo baxday Muqdisho, waddada ay isbaara jidgooyooyin u yaalo oo ay socon laayiin. Waxaas daraadna wiigii lasoo dhaafay way taagneed xaaladeeda. Marka qadka haddaan soo galay tan doorashada ayaan horta muhiimadeeda waxay tahay maanta yani 17-ka bisha inay dhacday ahayd doorashada, qaabkeedana inay dhacayso umaleyn maayo. System iyo process waxaa socdo si walba ha noqoto oo Robow lagu celin lahaa ama lagu hor istaagi lahaa ama lagu niyad jebin lahaa, justification bay raadinayaan. Ayagoo isku daya inay la kaashadaan UN-ka. Codsi fara badanna way hordhigeen oo waxay ku yidhaahdeen si walba arrintan yani inaynan macquul ahayn. 2 isbuuc ka horna adigaaba ka hadlaybo oo la yiri wasiire iyo lacag iyo afkaaga furo, waxaad rabtid qaado, arrintan ka tanaasul iyo wax noocaas ah. Laakiin Daily Africa kasoo baxaan arkayay qoraayo yani ayagoo dhahaya oo leh ex commander Al-Shabaab Mukhtaar Robow kadib markuu dowladda isku dhiibay ayaa wuxuu noqday qofka ugu shacbiyad badan doorashada marka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Weriyaa kaga soo hadlaayay shacabka oo idinna ayaga asaga ay taageersan yihiin oo waxay u hayaan waaye taageero aad u lixaad leh.
Laakiin local member parliamentary ayaa go'aanka qaadan doona, ayuu yidhi dailyga African Dailyga ka soo baxa. Go'aanka waxaa qaadan doona, uu yidhi, xildhibaanada localka oo member stateka oo federaalka ah ayagaa qaadan doona. Markas liajli taa awgeeda maanta amba yacni guddi iyo 15 qofood iyo wax walba ha sameeyaan oo arrin walba ha ku dhaqaaqaano, horta Robow doorashada wuu ka qayb gelayaa. Waxay isleeyihiin dowladda maanta waxa kale ma ah guddigan Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha si hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yiraahdo magaciisaasi afhayeenka baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ninka la yiraahdo.
Shariif Sheekhuna Maya Cabdiqaadir.
Maanta aniga horta ima muuqdo asagi in xoogaa uu jiro laaluush amba la qaadsiin karo ama kaarka la marsan karo, yani in yani horta ima muuqato ninkaas. Laakiin dadkan dowladdan Xamar joogta ayaa waxaad moodaa in si walba ha noqo dibindaabi walba arrintan dib loogu dhigi karo ama yani una ninkan uu kaga qayb geli karin doorashada in ay samaynayaan. Oo weliba qof wiigii hore dad baa la soo diray. Ani maalmahan si yani hoose ulama socdo siyaasadda. Nin bay daraad soo direen oo Baydhabo yimid oo Muqdisho ka soo baxay oo lagu talgalay ninkaasi in yacni uu xildhibaanada qof walba qol la galo, wuxuu ka soo dhaadhicin karo isagoona lacag sida. Socon weyday taana anaa ku hayo, waan ogahay, suuragalna uma noqonayso. Mukhtaar Robowna wuu ka qayb galayaa doorashada, laakiin hal arrin baa jirta. Arrinta jirtaa waxay tahay haddii ayaga ay kawalwal, arrinta jirta waxay tahay waxay ka walwalsan yihiin wax walba haddii aan sameyno, kitaab walba haddaan furno, caqli walba haddaan keenno, lacag walba haddaan adeegsano, maalintii la soo dhigo sanaadiiqda dadka xildhibaanada hortooda la soo dhigo, armay isbedeli doonaan oo ninkaan meesha idin soo fariisiyaan. Baqdinta ugu weyn ayagu ay qabaan horta taa waay. Waayo taa waxay qabsatay Xasan Sheekh Maxamuud ayay qabsatay biri doorashada dhacaysa caawa oo kale 222 xildhibaan ayuu isugu keenay guriga madaxtooyo, isagoona adeegsaday lacag $1 bilyan ah. Markii doorashada ay galbihii la gaareen, waa tii adiga aad aragtay 97 cod xaggaa laga sii maray. Lacagba lacag kama gedisneen, inkastoo dowladdan hadda ee ninka hogaamiye Farmaajo oo asaga lacag bay, laakiin taa oo kale ayay ka baqayaan, sababtoo ah taasna waxaa keentay shacabka dal iyo dibad meel walba ka hadlayaan oo ayaga baaq u jeedinayaan. Qaar baa jira shacabka live, dad baa jira hadda live soo galo oo xildhibaanada qaarkooda ballan u qaaday oo ka warhaayo oo la hadla oo group WhatsApp ay ku jiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkooda. Dadka way ixtiraamaan, ixtiraam ballanta ay qaadeen oo dadka qaar ka qaadayaan. Dadka live soo gala Facebookya dad baa ballan laga qaadayaa. Dad baa waxay yidhahdeen lacag walba haddii la adeegsado anaga waan qaadanina, laakiin codka qofkaan siin lahaa aniga ayaa og. Marka warwareer iyo jahwareer iyo walbahaar ayay taasi u keentay. Liajli arrintaas darteeda ayaa waxa ay samaynayaan guddi kan soo magacow, kaa hala keeno, Xamar qof halaga soo diro, lacag hala keeno, meel walba halaga halkan ka dhac, cirka gal, dhulka gal, orod, seexo, saalday, wax walba ku dhaqaaq. Ti marka waxaa la yidhi waayeel asaa iswalwaalo, qof yarna waa la walwaalayaa. Dowladda way og tahay, dowladda way og tahay. Hadalkii mar walba aniga aan ku celceliyo oo ahaa isbaarada qabiilay u taalaa iyo qola shaarka dowladda sita iyo qawaariij, markuu yidhi Robow, maanta tii sooma taagno, maanta tii sooma taagno. Gawaarida 100 way ka badan yihiin, laga soo bilaabo afaafka hore Afgooye ilaa iyo Leega ay saa u safan yihiin. Oo dalaal baa jira oo $65 qaadanayo. Wiilka adeerkay anaa kaala hadlaayo, wiilka adeerkay anaa kaala hadlaayo, waddada waad maraysa adiga bixi 2,500,000 isbaaraa lagu qaataa, 3 milyan kale isbaara kalaa lagu sii qaataa, 5 milyan kale isbaara kalaa bixisa. Nin kaloo magaf la yiraahdaa jira oo shan shan gawaari iskugu darsado oo yacni qola ahaan lacagta u bixiya. Fahmaysaa? Ciidankii nabad sugidda degmada Afgooye joogay oo uu sitay oo uu yani mas'uulka ah Cabdiqani, haddii ay howlgal samayn lahayn amar uma qabaan. War anigu waxaan u soo jeedinaa qolada Afgooye ciidanka ku haysta oo jooga iyo ciidanka deegaanka, waad hubaysantihiin qolooyinkan isbaarad u tal. War ciidan dowla ha ahaado ama Shabaab ha ahaado ama a dhal ha ahaado, inta weerar ku qaadiin dhiigooda xalaal buu idin yahay, qorigooda xalaaluu idin yahay, dhacaankooda xalaaluu idin yahay. Waa taqaaniin dhul beereedkan laga soo bilaabo Afgooye ilaa iyo Maayafulk laga keeno, waad garanaysaan, waa dhul hal beel degta. Majority haddii la yidhahdona idinkaa u badan, minorityna wuxuu kuu sheegaya malahana iska dhici nimankan. Ciidan dowlaan nahay, mandate uma haysan anaga inaan iska dhicino. Maxay tahay? Waxaa igu maqaala inuu yidhi Cabdiqani uu yidhi iyo ciidankii Afgooye joogay, mas'uuliyiinta nabad sugidda Koonfur Galbeed ahaan, taliya ku-xigeenka gobolka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose isagoo ah, Inuu yidhi yacni mandate uma haysan, lama dagaalami karna dadkan. Ibrahim Isaaq Yarow aawe, generaalka oo Baydhabo joogay, ciidankiisa aawe, xaguu dagaal ciidankiisa xaguu geeyey? Haddii nabad sugidda Afgoy ka soo baxday, ciidankii deegaanka dadkii u dhashay iyo dadkii kale ee meesha la keenay oo dowladda keentay, maanta waxaan ku hayaa Afgoy marka laga tago mooryaanta isbaarada u taala, mid midoo meesha Afgoy ka caro ceelasha aaday mooyaane, inta kale ciidanka Afgoy caawa ku sugan waa ciidanka deegaanka u dhashay, digilkii deegaanka u dhashay, dadkii la dega waaye caawa. Laakiin maxay ka baqayaan? Hubka way haystaan, xerooyin ay ku jiraan, maa weerar ku qaadin nimanka, maa iska dhicisiin? Kushka shabsi wixii ka jira banaankaasoo bay yidhahdaan Raxween. Yacni maanta haddii weerar lagu qaado nimankaa iska dhicisaan, dowladdan xunoo Xamar dhex fadhiso oo fadhida ah oo ayada nagu daawanaysa ciidanka oo dadka shacab diin aqliyan, diin iyo aqli, muslim iyo gaal diin qabtaa ma jirto. Labada diimood, muslim iyo gaal, waxay amar kuu siinaysaa haddii qof isbaar jidkoo dhigto in lala dagaalamo, la iska dhiciyo, weliba la dilo. Marka taa doorashadii soo dhawaatay. Midda kale fiiri, waxaa aniga taageerada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradii ayaga ay u muujiyeen Robow miyaa lagu iqaabaya ayaan anigu isiri isweydiiyey su'aashan. Gawaaridan waddooyinka la istaajiyey ma isweydiisataa? Iqaab ayaan anigu u qaatay, dhoolatus ayaan anigu u qaatay. Waxa la yidhaahdo yacni taageerada ay u muujiyeen shacabka ninkaasi Mukhtaar Robow oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed soo jiidanaya, ama yacni dadkii kale ama dadkii kale u dhashay xildhibaan nimankii kale dowladda ay sidatay oo joogay Baydhabo ku sugnaa, oo Baydhabo ku sugnaa oo meesha dhex fadhiyey, maadaama uu aynan ka haysanin waxa la yidhahdo afar qofood oo qabiil qaadiyo, garbaha qabiil iyo sanad qabiil lagu sido, bidixda kale laafyoonaayo, xagga iga dhig. Majoritygaan ka hadlayaa. Baydhabo majoritygii Baay Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo dal iyo dibidbo Robow ayaa ugu yacni shacbiyad badan dadkan. Liajli taa awgeeda miyaa dadkan loo iqaabayaa oo maanta isbaarada taaka taaka laga dhigay? Gaariga 1 mitir iska daaye, 1 kilomitr iska daaye, 1000 mitir saas uma, 1 kilomitr iska daaye, 1000 mitir saa uma dhaqaaqin gaari. Tii kale haddana hortaagan isbaarada, tana lacag soo bixiyay, tii kale waatana. Maxaa qaldan? What's wrong? Waa iqaab laisla og yahay. Farmaajo hadduu baxay daraad uu tagay meesha la yidhahdo Marko, ay dad isku dagaalayeen, uu soo heshiisiyey. Idaacad baa sheegta, localka broadcast baa sheega, outkaa laga hadlaya, websitekaa qora, TV-gooda qarankaa soo qaata, qaranku sheegaya TV-dooda soo qaata. Miyayna arkaynin isbaarada waddada taala iyo gabaaridan isdul saaran? Oo dadkaana dad baa waxay leeyihiin bad ma lahan reer Baydhabo, reer Baa iyo Bakool bad ma lahan, badooda waa gabaarida. Reer Baa iyo Bakool bad bay leeyihiin. Shabeellaha Hoose badda taala maamajin baa iskale. Hadduu Digil meesha dego, Digil Mirifle xaggee la kala geeyey? Okay, Baydhabo marka laga hadlaayo, Baa iyo Bakool gabaarida loo soo wado, haddii maamulka isku tooso oo qofkii la rabo oo yani shacabkan ay u hayaan, hadday xildhibaanada Ilaahay ka baqayaan, waa inay doortaan oo ay biri ka maalin Baraawana loogu wareegsan lahaa, markana loo tegi lahaa, dekadahaasna wax loogu qaban lahaa. Dhulkaas waa dhul hibil, dhulkaas waa dhul Hawiye, dhulkan waa dhul waxaasi xagge iska geeya, dhul ninkiisaa iskale. Nin baa aniga ila doodaa intuu isoo wuxuu leeyahy Shabeellaha Hoose waa dhul Habiye. Waxaana yidhi Axmed Diiri, afhayeenkii beelaha Habiye oo ahaa, Ilaah u naxariistee, wuuba dhintay ee maalintuu dhintay sanaduu duugan yahay Axmed Diiriye. Maxaa meedkiisa Afgooye Baraaw loogu aasay oo cadaada u geyseen meedkiisa? Tusaale taas ha idin ahaataan idhi, dhul ninkiisaa iskale. Marka dadka kan way iska hadlayaan oo waxay rabaan ay sheegayaan. Roobo wuu imaanayaa, kursigu wuu soo fariisanayaa biidni Illahi alkariim. Maanta duwindaabyadan adiga aad maanta anaga aan ujeedno, adigana aad ujeedid, ay ummaddan wada arkayaan, wax kale ma ahan. Waxaa la rabaa raad waraabaa la yidhi, rati ku raad qurxon, raad waraaba. Yacni raadka ayay burburinayaan, taageeradii ayaa shuca baa la furayaa, corruption baa la raadinayaa, indhasarcaad baa la raadinayaa, adduunka lay raadinayaan oo ay dadkan yacni ummaddan lagu sii majaxaabin lahaa. Doorashadu bay dhacaysaa maanta. Maanta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Xuseen Cusmaan, runta haddaan ka hadalno, taageera kuma haystaan Koonfur Galbeed. Anigaa hadda geladii aan Xuseen Cusmaan anigoo dad ahaan iisoo xigaa, mana taageersani. Waxaan u taageersan, xur baan u ahay fikirkeyga, waayo waxaan ogahay dadka gadaal ka fadhiyaan ogahay Xuseen Cusmaan adeerkeyga, dadka gadaal ka fadhiyo ayaan ogahay, ma fahamtay? Waayo aniga haddii asaga qabiil ahaan haddaan aniga asiga usoo xigsado, geladii ahaan haddaan aniga usoo dhawaysto Xuseen Cusmaan caawa aan doorashadiisa taageero, malaayiinkan Koonfur Galbeed oo gaajaysan oo dhibaatan oo yacni dhibta lagu haayo Koodii hubaysan uuna tallaabo amar uu sugayo uuna heli karin oo tallaabo uu qaadi karin, koodoon aan hubaysnayn oo maanta uu meel fadhiid ku yahay. Yaa hal qofood oo aniga aan isku lafnahay oo yacni adeerkayga aabahayga la dhashay miyaan anigu dadkaan oo dhan ka dooran karaa? Maya, kama dooranayo. Maanta aniga waxaa dan iigu jirta ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow inuu ka soo bilaabo afaafka hore, xabad ka soo biloobo ilaa isla qabsato, ilaa ay buuta iyo Shabeellahaas isla qabsato, dhulkan uu noqdo dhul ummadda ku wada nool, dadka Digil Mirifle iyo dadka la deganbo ee Koonfur Galbeed ku nool in ay nabad iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaadaan. Qof alaala qofkii ummadaasi ka dul qaadayo ayaan aniga codkayga siinayaan taageersanahay. Aniga shaksi muxuu ii tarayaa? Caawa hadduu dhinto waan ka samri lahaa ani aabahayga, adeerkayga caawa hadduu dhinto waan ka samri, Allah u naxariistaan leeyahay. Hal qofood badbaadadiisa, haddii 10 qofood badbaadadooda Koonfur Galbeed, caawaan kuu sheegaya, 10 qofood reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda badbaadadooda haddii nafteeda ay ku xirmato oo teydana ay dhammaato, waan u go'ayaa, waan u baxayaa. Sababtoo Ilaahay ma abuurin, alaysa Allahu bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, dulmiga ma wanaagsano, dulmi waxba ma taro. Dollar shacab ay leeyihiin oo canshuur aheedoo la soo qaato Koonfur Galbeed la keeno oo dad dhagaha loo soo geliyey, gacmaha loo saaray, jawaabkooda loo buuxiyena, kursi looguma fadhiisan karaayo. Haddii kaa kursi loogu fadhiisan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii 1 milyan adeegsado, maalintiina Farmaajo codka ka qaaday. Koonfur Galbeed xildhibaanada qaarkiina daawanayo, meelba aad joogtaaniin, waxaan idin leeyahay ummad yahay, Ilaahay ka baqa. Meelba aad joogtaan Ilaahay ka baqa. Afka ha ka hadlaano, waxay sheegayaan dhagaha ka fariista, lacagiina ka qaata. Ummaddan Koonfur Galbeed adduunyadana waxaad ku helaysaan magac, caaqilna waxaad ka helaysaan, Ilaahay ayaa idinka abaalmarinaayo. Qofkay ummaddan u baahan yihiin oo ka dulqaadayay oo ka dulqaadaya dhibaatada miiska soo fariisiiya. Mukhtaar Robow argagixisa waaye, Mukhtaar Robow Al-Shabaab oo ahaa. Mukhtaar Robow hadduu Shabaab ahaa, Zakariya Xaaji ninka la yidhahdo koonfur, ninka Mariixaan u dhashay oo ka soo jeeday beesha Mariixaan ka soo jeeday oo la taliyaha guud kooxda Shabaab amniyaadka ahaa, markii dambe dowladda uu isku soo dhiibayna uu la taliyaha haddana noqday ciidanka NISA, nabad sugidda Soomaaliya, miyuuna kaa sharci qabanaynin? Miyuuna kaa makaas keliya muwaadin ah? Mukhtaar Robow miyuuna muwaadin ahayn? Miyuuna tol ka dhalan? Miyuuna meel ka soo jeedin? Sheekh Atam buuraha Galgalow ka dagaalamaya, maanta Qadarow ku raaxaysanayaa, Dooxow joogaa. Miyuuna sharciga asaga qabanayn? Miyaan lala hadli karin? Koodii ayaga way dirsanayaan, koodii kale aroos waa kay ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys guri villa ayuu 15 jir gabar ah ku dhex haystaa, uu ku guursaday isagoo 92 jir ah, meeshuu dhex fadhiyaa. Waxaase anaga naga dhaadhicinayaan, shaar bay soo xiranayaan, shaar anaga shaar waan xiran karnaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeedow, rabbigiina ka yaabo, Ilaahay ka baqa. Ummaddan cidday rabaan ay u sacbinayaan, ay niyadda ku hayaan, tallaaba ka qaadayo. Oo maanta aniga qudheed Afgooyaan ka soo jeedaa. Maanta ciidanka waad ku aragtaa videoyada la soo dhigay Facebook, ciidanka dhahayo Mukhtaar Shabeellaha Hoose ku sugan oo leh yani wax kale anaga maanta aan sugayna ma lahan aan ka ahayn Mukhtaar Robow, nin kale maanta Shabeellaha Hoose ma imaan karo. Haddana waan kuu sheegayaa, shir aad u ballaaran ayaa Shabeellaha Hoose ka dhici doona haddii uu soo bixi waayo Mukhtaar Robow. Haddaan kuu sheegayaa, nin ay dowladdan keensatay, shacabkan aan taageera ku haysanin, beri kamaalina isbaaradan iyo waxaan sideeda meesha u ooleysa, aan ciidankii ka soo jeeda deegaanka Digil Mirifle dadka la degan aan aayo u haynin, wallahi inuun Shabeellaha Hoose imaan karin, uuna cag soo dhigi karin. Aayahayna waan ka tashan doonaa haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose. Tallaabana ma soo qaadi karo, noomana imaan karo, awoodna kuma dhamo. Ilaahayna ma dhihin taas, mana dhihi doono insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Haddii Mukhtaar Robow way doortaan xildhibaanada ay shacabka u heliyaan, cir nabad, dhul nabad. Haddii la waayo soomaa timirtii hore dab loowa ha socoto howsha. Farmaajan hal sana usii dhiman, warka meeshuu ku dhammaaday. Nin walba gacantiisa midig ha isbaro. Digil Mirifle way ka bixi doonaan dhibaatada.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, Cornel Geele, oo ugu dambayn ah, waxaanu arkaynaa ciyaaraha ay ciyaarayaan way soo dhammaatay. Markaan waxay isugu timaaday Mukhtaar Robow aan reebno, sidaan aan yeelno, waxaasay ku soo dhammaatay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adaaba dhameeyey, waxaa tiri kuwoodii argagixiso ma ahan, laakiin kii reer koonfura argagixiso waayo, nuucu doonaada wixii reer koonfura. Okay, haddii aan u noqonno marka, haddii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ummaddan maanta ay doonayso, Corneel Geelow, la diido oo la dibindaabiyeeyo, adinka dhallinyarada koonfurta Soomaaliyeed ah la idin haysto ilaa iyo 1960-kii, maxaa idin tala ah? Waxaanu arkaynay mas'uuliyiinta shacabka iyagoo isku jira Bakool oo dhan oo burqanaysa Robow ay ku hayso. Robowna Intaasoo ummada waxa ay ka doonayaan ku qabiil ma ahan, waxay ka doonayaan waxay ka arkeen weeye. Waxay ku tabaan in dulmigan dul saaran ummaddan macnihii uu ka kor qaadayo biidni Illaahi baari, hogaamiye fiican uu yahay. Ummaddan waa ummad geesiina, waa ummad xoolo leh, waa ummad, laakiin hoggaan bay weysay, hoggaan daacad oo geesi ah hor qabta. Roobowna waxay u arkaan inuu hogaamiye yahay. Berdaalaad aragtay, Buurhakabaad aragtay, Afgooyaad aragtay, Baraawaad aragtay oo Shariif awal uu xirtay, xataa iyadoo macnihii xabsi ku jiraan ay soo bandhigeen aaraadooda. Wallaweynaad aragtay, Waajidaad aragtay, Xudur waad aragtay, Yeeglo. Marka intaan oo degmo ah, weliba Shabaab uu dhex joogo, qofkii maanta Mukhtaar taageera qaliin iyo looga baqayo, aysan baqdin isgelin. Haddii Mukhtaar la diido, kacdoonkan muxuu ku dambaynaa baad isleedahay? Ma waxaad isleedahay sida loo diiday ahaanaysaa, Mukhtaarna masaajidkiisu iska geli doonaa, shacabkana way iska oggolaanayaan? Mise waxaad leedahay ummaddan hubkooday qaadan doonaan, isla markaana Mukhtaar Robow bay madaxweynenimo iyo isagoo u aqoonsan ay ka barbar dagaalami doonaan oo isku dhan bay xabadda u ridi doonaan si ay isaga kor qaadaan heriyada? Maxaad is leedahay, nin dhallinyaro wax badan ogaatay, Cornel?
Horta taa saddex shay.